Munaasabadda maalinta ilaalinta deegaanka oo maanta oo kale 5ta Juun laga xuso dunida ayaa ololo nadaafadeed oo loogu dabaaldegayo waxaa maanta laga sameeyey xeebta Sugunta Liido, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Ololaha nadaafadeed waxaa iska kaashanaya wasaaradaha deegaanka, kalluumeysiga iyo maamulka degmada Shangaani, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb qaatay. Agaasimaha wasaaradda deegaanka Axmed Yuusuf Axmed iyo guddoomiyaha degmada Shangaani Marwe Safiya ayaa warbaahinta u faahfaahiyey muhiimadda ololahan.
Maantay waxaan halkan u joognaa inaan xusno maalinta ilaalinta deegaanka ee uu adduunku u asteeyey 5ta Juun sannad kasta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay inay halkan iskugu yimaadeen dad kala duwan oo ka socda bulshada qaybaheeda kala duwan, oo ka socda hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Shangaani, wasaaradda kalluumaysiga, ciidamada amniga, bulshada kala duwan ee ka shaqaysa arrimaha ilaalinta deegaanka, gaar ahaan bulshada rayidka ah, organizationska kala duwan ee ka shaqeeya ayaa maanta halkan iskugu yimaaday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadkaas kala duwan ujeeddada ay halkan u joogaan maanta ay tahay nadiifinta iyo soo noolaynta, qurxinta, maxaan ku dhahay, ii sheeg, xeebaha kala duwan ee gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogno xeebta Sugunta Liido, annagoo isugu soo baxnay nadaafadda guud, maadaama ay tahay nadaafaddii adduunka, berrina ay tahay nadaafaddii xeebaha adduunka. Marka labadii maalmood maalintii u dhexaysay ayaa waxaan qorshaysanay inaan isugu soo baxno annagoo ka kooban degmadii Shangaani, maxaan ku rahdaa, haweenkeedii, dhalinyaradeedii, isboortigeedii, guud ahaan degmadii Shangaani iyo wasaaradda kalluumeysiga, environmentiga gobolka Banaadir, Maamo Ugaaso. Dhammaan waxaan halkaan isugu soo baxnay. Waad aragtaan, saakii markaan imaanayna alisay aad u wasaq badnayd, laakiin hadda weli shaqadii way noo socotaayo, nagama istaagin, ilaa iyo berri toolana waa wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo garab istaaggiina ee aana soo garab istaagteen nadaafadda guud si aan u qabanno, maxaan ku rahdaa, nadaafadan Sugunta Liido. Waxaana rabaa inaan idiin sheego inay halkan ay noqon doonto meel galabtii aan kusoo qaxweysano haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan maanta iska nadiifino, galbihii halkan aan soo fadhiisan doonaa, waxaan ka dhigi doonaa jawiga hadda uu ku jiro jawi ka qurux badan.
Maamo Ugaaso oo si weyn uga qayb qaadata xanaaneynta iyo waxbaridda ubadka Soomaaliyeed ee ku dayacan wadooyinka magaalada Muqdisho oo ololahan ka qayb qaadatay ayaa dhankeeda sheegtay muhiimadda nadaafaddu ay u leedahay guud ahaan bulshada iyo deegaanka.
Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale isugu kaayna keena goobtan iyo subaxnimo. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana qaadirka ah, iyo intii walaalo soo go'aansatay oo maxay to sariirta saaka uga soo kacday inay dalkooda iskaa wax u qabsay ay ugu shaqeeyaan. Waxaan aad ugu mahad celinaa wasaaradda deegaanka, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, degmada Shangaani oo aan marti u nahay guddoomiyaheeda.
Maanta ay ka dhigaan siday saaka ahayd iyo maanta sidii hadda ay tahay isku mid ma ahan. Runtii waxay sameeyeen shaqo fiican ayay qabteen, shaqo fiican ayay qabteen wasaaradda kalluumaysiga. Dhammaan maanta shaqaalaha waxay u soo baxeen si ay u nadiifan lahaayeen deegaanka, ay ugu qayb qaadan lahaayeen maalinta oo environmental dayga ah, inay la xusaan saaxiibadoodii oo ah wasaaradda deegaanka.
Waxaa magaalada iyo baddaba dhib badan ku haya caagtii laga isticmaala biyahaas. Waxaan rajaynayaa shirkadahaas inaan la fadhiisanno, xal waarana aan ka gaarno sidii caagtaas loo xallin lahaa, oo ah in loo sameeyo recycling iyo inay qayb ka qaataan nadaafadda guud ee gobolka Banaadir.
Maanta meeshaan waxaa ka qabanay shaqo aad iyo aad u wanaagsan, waana maxaa la dhihi jiray maalinta deegaanka adduunka iyo maxaa la dhihi jiray wasaaradda cimilada, wasaaradda isbeddelka cimilada iyo deegaanka oo meeshaan naga wacday.
Maxaa la dhihi jiray, naguna markhaati naguna marti qaaday. Maxaa la dhihi jiray, shaqa annaga noo taalan ay tahay inaan deegaanka nadaafadiisa aan ka qayb qaadano.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.